Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa isbahaysiga NATO ee uu hogaaminayo Maraykanku ayaa ka baxay dalka Afghanistan, waxaana ammaankiisa lagu wareejiyey goobaha muhiimka ah dalka Turkiga. Iyo Turkiga oo isku aragta inay tahay awoodda u beddeli doonta dunida Islaamka ah siyaasadda Maraykanka ee uu ku maamulayay iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Isbahaysiga NATO waxay ku ammaaneen dalabka Turkiga ee ah inuu sii joogo Kaabuul. Muddo ka yar toddobaad ayaa ka hadhay marka madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu la kulmi doono madaxweynaha Maraykanka Joe Biden. Kulankooda oo dhinac socda shir madaxeedka hogaamiyaasha NATO ee ka dhacaya Brussels, halkaas oo labada hogaamiye ay ku heli doonaan fursad ay uga wada hadlaan xidhiirkooda labageesoodka ah iyo dhibaatooyinka dhex yaalla. Xaaladda xidhiirka ee haatan ayaa ah mid adag ee ka dhexeeya labada xulafadood, waxaana soo kordhaya muhiimadda ay leedahay kulanka labada hogaamiye ee soo socda. Sida khubarada Maraykanka iyo Turkigu ay sheegeen, Erdogan iyo Biden ayay si wanaagsan waxay isugu garanayaan siyaasadda, waana siyaasiyiin awood u leh in ay joojiyaan carqaladaynta ku dhex jira xidhiirkooda, inkasta oo muddo midka kale uusan ka waaban doonin inuu usoo bandhigo hamigiisa istaraatiijiyadeed ee dunida. Taageerada joogtada ah ee Maraykanku uu siinayo YPG iyo diidmada hay-adaha Maraykanka inay qaadaan tallaabooyin la taaban karo oo ka dhana Faatix Gulen ayaa ka mid ah arrimaha Erdogan uu mudnaanta siin doono kulanka soo socda. Sida warbixinadu sheegayaan, Biden dhinaciisa waxaa la filayaa inuu soo hadal qaado qodobo oo ku saabsan xorriyadda aas-aasiga ee Turkiga, laakiin ujeeddada guud ee labada dhinac ayaa ah in la furo marino wadahadal ah oo lagu ilaalinayo iskaashiga arrimaha labada waddan sida Libiya, Afghanistan, halka ay ku lumin lahaayeen wakhti iyo tamar arrimaha ay ku heshiin waayeen marka loo eego in ay ku kulmaan xuduudaha shirmadaxeedka NATO dhexdiisa, kaa oo diiradda lagu saari doono isbahaysiga ee la shaqaynaya Afghanistan kadib dhammaadkii howlgalka 20-ka sannadood ee dagaalka. Erdogan iyo Biden ayaa la filayaa in arrintani ay taabtaan. Jaridda Horyaad ee ka soo baxda Turkiga ayaa waxay 7-dii bisha Juun ay qortay in madaxweynaha Turkiga uu qorsheynayo Turkigu inuu sii wado joogitaankiisa Afghanistan iyo inuu si ammaana u maamulo garoonka diyaaradaha ee Kaabul, iyadoo shuruud looga dhigayo inay hesho saad iyo taageero dhaqaale xulufadeeda. Sida wasiirka gaashaandhigga ee dalka Turkiga uu sheegay Hulusi Akar, Turkigu wuxuu doonayaa inuu sii wado joogitaankiisa waddanka sababtoo ah xidhiirka taariikhiga ah ee uu la leeyahay dadka reer Afghanistan, halkaa oo Turkigu ka mid ahaa howlgalayaasha firfircoon ee ka howlgalaya NATO tan iyo wakhti ku dhow 20 sannadood. Qaar ka mid ah xulufada gaashaanbuurta NATO ayaa u arkaa diyaargarowga Turkiga ee kordhinta howlgallada Afghanistan mid muhiim ah, waxayna diyaar u yihiin inay daboolaan baahiyaha dhanka saadka looga baahan yahay sii wadidda howlgalka. Hase yeeshee, garoonka diyaaradaha ee Kaabuul waxaa loo arkaa mid ka mid ah furayaasha lagu joogtayn karo joogitaanka diblomaasiyadeed ee Afghanistan ee Turkiga iyo saameyntiisa Aasiya. Waddamada gaashaanbuurta NATO ayaa horey u oggolaaday inay maalgeliyaan howlaha sii socoshada ee garoonka diyaaradaha oo ah mariinka ugu weyn ee dalka. Doorka Turkiga ee uu ciyaarayo Afghanistan wuxuu caawinayaa dowladda Afghanistan iyo sidoo kale Daalibaan inay soo koobaan khilaafkooda oo ay miiska wadahadalka isugu yimaadaan si loo dhammaystiro heshiiska lagu dhammaynayo khilaafkooda. Turkiga iyo Maraykanku waxay isku dayayaan inay abaabulaan shirka Istanbul, kaas oo ay ahayd in dib loo dhigo diidmada Daalibaan darteed. Fikradda ah in shir la qabto ma dhiman, laakiin muhiimadda hadda waxay tahay sugidda iyo ka bixitaanka ciidamada NATO ee Afghanistan iyo sidoo kale mustaqbalka wakiilada ee diblomaasiyadeed. Qatar oo ay weheliso Turkigu waxay galaangal ku leeyihiin dowladda Afghanistan iyo Daalibaan labadaba, waxaana la dejiyey in la kordhiyo saameynta ay ku leeyihiin waddanka kadib ka bixitaanka NATO. Dhanka kale, hogaamiyaasha sarsare ee dowladda Afghanistan.
Ayaa ku sugnaan doona Turkiga si ay uga qayb galaan shir diblomaasiyadeed ee Antaliya, halkaas oo ay kaga doodi doonaan geedi socodka nabadda ee Afghanistan. Arrinta Afghanistan ayaa tusaale fiican u ah in Ankara iyo Washington ay ka midoobi karaan arrimaha istaraatiijiyadda, maadaama Turkigu ay tahay dalka keliya ee Maraykanka iyo NATO ay ku aamini karaan awoodaha. Danjire Hakan Tekin, oo ah agaasimaha guud ee Koonfurta Aasiya ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga, ayaa la kulmay wakiilka sare ee u matalaya dowladda Afghanistan wadahadallada caasimadda Qatar ee Dooxa, sida lagu sheegay bayaan ay soo saareen kooxaha gorgortanka. Waxa ay ka wada hadleen qaababka loo dejin karo dadaalada nabadeed ee hakadka galay, isagoo muujinaya qadarinta dadaalada Turkiga ee geedi socodka nabadda ee Afghanistan. Wakiilka Afghanistan wuxuu sheegay in Turkigu uu xidhiir taariikhi ah la leeyahay Afghanistan, uuna soo dhoweynayo kaalinteeda waxdhiska ah ee ay ku leedahay. Diblomaasiyiinta Turkiga ayaa ku celiyey go'aanka Ankara ee ah in la garab istaago dadka reer Afghanistan iyo in la taageero hanaanka nabadeed ee uu hogaaminayo Afghanistan. Waraysi lala yeeshay bishii Maarso, wakiilka sare ee u matalaya Afghanistan wadahadallada wuxuu u sheegay wakaaladda wararka ee Turkiga in wadahadallada nabadeed ee Afghanistan ay tahay in loo gudbo heshiiskii horay ee Maraykanka iyo Taalibaan. Bishii Abriil, Turkigu wuxuu dib u dhigay shir nabadeedkii ka dhici lahaa Istanbul, kaas oo loo arkayey in uu muhiim u yahay mustaqbalka waddanka ee ay dagaaladu halakeeyeen, iyadoo ay dalka ka baxeen ciidamada shisheeyaha ayna sii kordhayaan rabshadaha. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa ku dhawaaqay in ciidamada Maraykanka dhammaantood uu kala baxayo Afghanistan. Tan iyo markaa wixii ka dambeeyey waxaa jira rabshado xooggan oo dib uga soo cusboonaaday dalka Afghanistan. Hase ahaatee, Turkiga ayaa doonaya inuu buuxiyo kaalmahaasi, maadaama uu galaangal ku leeyahay Daalibaan iyo Afghanistan labadaba. Waxaa xusid mudan in Turkigu uu la wareegayo goobaha muhiimka ah ee Afghanistan xilli awoodo badan ay kula tartamayaan. Markay ka baxaan ciidamada Maraykanka, Maraykanku waa inuu adeegsadaa culayskiisa diblomaasiyadeed ee aadka u weyn si loo hubiyo dhinacyada in ay sii wadaan gorgortanka iyo in jilayaasha gobolku ay door wax ku ool ah ay ku yeeshaan. Tan waxaa ka mid ah in la isku dayo in la riixo awoodda gobolka sida Bakistan oo saameyn ku leh Taalibaan in qaybtooda ay ka qaataan si loo hubiyo in Afghanistan aysan mar dambe aysan ka talin xukun oggolaanaya shabakad argagixiso. Waxaa xusid mudan Ameeriko in dan guud ay ka hesho aaggani Shiinaha, Raashiya iyo Iiraan oo midkoodna uusan rabin inuu arko dib u soo ifbaxa Imaaraadka ee Afghanistan. Awoodahani waa inay ka gudbaan khilaafkooda oo ay ururiyaan diblomaasiyaddooda si loo xaqiijiyo heshiiska nabadeed. Bakistan dhinaceeda waxay u baahan tahay inay xoojiso dadaalkeeda si ay u hubiso in Daalibaan ay yihiin kuwo ka qaybgala howlaha nabadda. Reer Afghanistan oo mar uun dareemay wanaagga dariskooda ee Bakistan martigelintii qaxoontiga ee dagaalkii Sofiyeed kadib, waxay hadda u arkaan Bakistan inay tahay dalka keliya ee doonaya in Afghanistan ay sii ahaato mid horumarsan. Dib u soo noolaynta Imaaraadka ee Islaamiga xagjirka ah ee Afghanistan ayaa hubaal ah inay ugu hanjabayso horumarkaas, iyadoo dhiirigelinaysa mintidiinta Bakistan. Dalalka kale ee dariska la ah Afghanistan sida Iiraan, Raashiya, Shiinaha, Hindiya, Usbekistan, Turkmenistan iyo Tajikistan dhammaantood waxay ka soo horjeedaan soo noolaynta Imaaraadka ee Daalibaan, iyagoo ka baqaya qalalaase iyo mawjado qaxoonti ah.